Wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow qaybtii xigtaa ee macluumaadka ku saabsan xaaskayga jin bay ka ahaatay oo markaana meelihii ugu xasaasisanaa maraysa. Cabdiraxmaan Xasan Anteena ayaa tarjumay. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa kadib markii Shiiriin ay ugu tiri: "Amal way kaa hubtaa in ay aad ay kuu jeceshahay, weliba sidii hore si ka daran, ee adiga rabitaankaada go-aan xor ah ku qaado," ayaa Amal dhankaygii ay soo qooraansatay iyada oo madaxa ii ruuxaysa sida inay leedahay hadalka Shiiriin waa mid saxa. Markaas ayaan isku dayay inaan u jawaabo, hase yeeshee si lama filaan ayaa wax walba oo aan arkaya iiga qarsoomeen. Waxaana is arkay aniga oo dul jiifa sariirtii Saariza, halka Saariza ay ag jiiftay. Waxaana fahmi waaye kuna wareera waxa aan arkay haddii ay ahaayeen run ama riyo. Waxaana weli dhegahayga ka yeeraya durbaankii la garaacayay. Anigoo yaaban, sariirtiina weli aanan ka kicin, ayaa albaabka qolka lasoo garaacay. Waan istaagay si aan u furo, balse layaab waxaa igu noqotay markii aan arkay inay Shiiriin ay ahayd qofka albaabka soo garaacayo, waayo ugama aanan baran marnaba inay albaabka ay soo garaacdo Shiiriin. Shiiriin ayaa markaasi waxay iga dalbatay inaan dharkayga deg deg aan usoo xirto, kadibna iyada aan raaco. Waxaana ahaa mid ku wareersan haddii aan riyoonayo ama ay run ay yihiin waxa aan soo arkayay. Halkii ayaana Shiiriin aan kasoo raacay anigoo waxba aanan ka fahmin siday wax u socdaan. Markii gurigii aan ka baxnay ayaan waxaan fuulnay gaari faras ah oo Shiiriin ay noo soo diyaarisay, annagoona u jihaysanay dhanka iyo qasrigii amiiradda. Markii aan gaarigaasi aan koray ayay Shiiriin gabadhii gaariga faraska wadda waxay ku tiri:
Waxaan ku kulmi doonaa halka lagu ballamay ee marnaba gaariga ha joojinin, sabab kasta oo ay ahaataba.
Kadib gaarigii faraska ahaa ayaa halkii kasii cararay, waxaana markaasi aan yaqiinsaday in waxaa arkaya aysan ahayn wax riyo ah. Waxaan isku dayay inaan la hadlay gabadhii gaariga faraska kaxaynaysay, waa intaasoo aan fahmaa waxa socdaaye, balse waan ku guulaysan waayey, waayo si kasta oo aan gabadhii gaariga waday ula hadlay marnaba iima aysan jawaabin. Gabadhii gaariga waxa ay ku waday xawaare aad u sarreeya. Markii in muddo ay waday ayay joojisay gaarigii. Waxaan is arkay aniga oo dhulkayma ah dhex jooga. Markaas ayaan isku dayay inaan meel luuq ah aan galo si aan xaajadayda aan u gato, balse waxay isku dayday in ay iga hor istaagtay midaasi, halka anigana aan ahaa mid isku dayaya inuu ka caraysiiyo si ay mar un ay ula hadasho, laakiin haba sheegin. Anigoo kayntii dhex jooga ayaan arkay gabadhii oo ii dhoolla cadaynaysa, waxaana u gacan haatinaysa Shiiriin oo dhankeenna usoo socota. Markii Shiiriin ay noo timid ayaa gabadhii waxa ay ku tiri:
Xasan su-aalihiisa miyuu kugu wareeriyey?
Maya, mid edeb leh ayuu ahaa, hal su-aalna ima weydiin. Kadib Shiiriin iyo gabadhii ayaa waxay bilaabeen inay qoslaan iskuna dhoolla caddeeyaan, iyaga oo hoosta wax isaga sheegayay. Waxaan ogaaday in gabadha magaceeda la yidhaahdo Rikafa. Kadibna gabadhii iyo gaarigeediiba waa inaga tageen. Aniga iyo Shiiriin waxaan bilownay inaan dhulkii kaynta ahaa socod aan ku marno. Waxaana Shiiriin aan weydiiyey su-aalo badan oo la xiriira wixii aan arkay, sida inaan Amaal aan si dhab ah ula kulmay markii aan la kulmayay halkii aan joogay, halka aan annaga haatan aan joogno, sida aan dib ugu laabtay guriga Saariza iyo wax walba oo aan fahmi waayey. Balse Shiiriin ayaa iigu jawaabtay:
Dhammaan su-aalahaada wax qiimo ah ma lahan marka lala barbardhigo waxa aad arki doontid, waana inaad ku faantaa inaad aniga ila socotid si aad xaadir ugu noqotid gacan ku dhigista culuumta sixirka iyo inaan wixii mustaxiilka ahaa xaqiiqo ka dhigay.
Oo aniga maxaan ka faa'iidayaa haddaad mustaxiil xaqiijisay? Aniga ma waxaan ka badanahay qof rabitaankiisa xorta ahaa laga qaaday oo wuxuu doono aana samayn karaynin, sidoo kalena marba meel lagu hogaaminayo isagoo aan raalli ka ahayn ama ugu yaraan xitaa doorasho aanan lahayn?
Casiisi Xasan, adiga wax walba oo aad samaysay rabitaankaaga xorta ayaad ku samaysay, ee waxba ha isaga sheekaynin inaad tahay qof daciif ah oo rabitaankiisa aanan ku socon.
Rabitaan noocee ayaad ka hadlaysaa? Aniga kuma raacayo, waxaana dib ugu noqon doonaa magaaladii dayaxa si aan ugu noolaado inta ka dhiman cimrigayga. Culumtana sixirka ah iyo waxa kale ee aad ka sheekaynaysidna midna aniga dankama lihi.
Waxaad doontid ayaad samayn kartaa haddii aad rabto. Fariiso ama seexo ama u laaba magaalada dayaxa ama magaalada qoraxda. Suurtagal ma ahan inaan aniga aan kugu qasbo si aad ii raacdid ama aad iigu raacdid qalcadda, balse waa inaad marka hore aad ogaataa in albaabka qalcadda aanan marnaba la furi karin haddii aysan hal mar kulmin rabitaanka insiga iyo jinniga. Soo gaarista halkaana ma ahan in annaga naloo fududeeyey oo nagala qalleeyay, balse rabitaanka insiga iyo jinniga oo iswata misna xor ah, waxaa jira ballan hore oo la diidaya in la hor istaago. Haatan haddii aad doonayso inaad fursaddan aad iska beer darayso, marnaba kuma hor istaagaya aniga.
Weliga hal mar run iimaadan sheegin, balse maanta run iiga sheeg, iigana jawaab su-aasha: kulankii aan la qaatay Amal ma xaqiiqa ayuu ahaa mise waa riyo?
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya haddii riyo uu ahaa ama uu run ahaa?
Adiga ma waxaad u baahan tahay inaad tijaabiso dareenkaaga, islamarkaana aad jaceylka Amal aad u qabtid aad la barbardhigtid jaceylka aad gabar kasta oo aad la kulantid u qaadid? Waa suurtagal inaan riyo aan kugu tuso, balse waa mustaxiil iyo wax aanan dhici karinin in dareenkaada aan ka been sheego. Haatan run ayaad doonaysaa, soo ma ahan? Runta waxay tahay Kaadanta xaalkeeda wuu wanaagsan yahay, sidaas ayayna ahaanaysaa inta adiga iyo iyada aad ka fog tahay.
Adiga ballankaada ma oofinaysaa oo Amal ma ii soo celinaysaa markaan hawshan kula dhammeeyo?
Waxaan kaa ballan qaaday aniga inaad Amal aad la kulmi doontid, waana la kulantay. Muhiimna ma ahan kulankaasi haddii uu run ahaa ama uu riyo uu ahaa. Ogowna aniga mustaqbalka walaasheeda dartiis inaan wax walba u huraayo. Adiga haddii aad iyada si dhaba aad maalin aad u jeclaatay, waxaan kaa rajaynayaa inaad farxad aad u rajaynayso. Anigana waxaan kaa ballan qaadayaa inaad heli doonto waddadii iyo habkii aad ugu laaban lahayd adduunkii basharka. Haataana saacad unbaa naga xigta qalcadda. Waxaana doonayaa inaad ila gasho adiga oo rabitaankaada xor uu yahay, naftaada darteed, adoon qof kale eegaynin.
Shiiriin waxay awoodday inay been ii sheegto mar kale oo ballan iga qaada iyo ballamihii kale ii qaada oo kale, balse ma aysan samaynin midaasi. Waxaanay isku dayday inay tijaabo ka qaaddo ka hor inta aanay tallaabo kale aysan qaadin. Kadibna inta indhahaygii aan ka jeediyey si aysan afkaarteyda u akhrisan ayaan ku idhi, muxuu yahay shayga aad doonaysa inaan kuu sameeyo si aniga iyo Amal aan dib isugu laabanno?
Mowduucan xitaa kalama hadlaaya marnaba.
Marka aan helno culuumta sharta, ma waxaad dib iigu celinaysaa adduunkii basharka mise adduunkan ayaan kusii nagaan doonaa?
Culumtan waxay qiime ay ku leedahay adduunkii basharka, boqortooyadana lagama bixin karo iyadoo oo aanan la adeegsanin miyirka qof bashar ah. Aniga iyo adigana masiirkeenna waa hal mid. Haddii aadan halkan ka bixin, anigana halkan ayaan ku jirayaa weligay. Sidaasi aaweed, ka bixitaankaada halkan si aad u rabto si ka daran ayaan anigaba u rabaa.
Aniga iyo Shiiriin waxaana dhex martay sheeko aad u dheer, waxaana markii igu horreysa aan arkay sida Shiiriin ay ugu run sheegayso wax walba oo ay dhehayso. Sidii caadada u ahaydna khiyaano iyo been ilama aysan imaanin markan, oo runta ayay faraha iga saartay. Markaas ayaan ogolaaday inaan raaco si hawshan mar un ay noogu soo dhammaato, dibna aan ugu laabtay adduunkaygii, waalidkaygii iyo sidoo kale walaalahay oo in badan la isweydiinaya halkay ay ku dambeeyaan ayaan markaani doonayaa inaan dib ula midoobo. Aniga iyo Shiiriin halkii ayaan iska soo raacnay, waxaana aan ogaaday in jidka qalcadda loo maro uusan sahal ahayn. Shiiriinna waxay ahayd mid taxadar weyn ka muujinaysa tallaabo kasta oo ay qaadayso, waxaana sidii aan u soconnay aan soo gaarnay god weyn, kaasi oo ahaa waddadii qalcadda loo mari lahaa. Godkii ayaan gudihiisii aan ku dhex soconnay, wuxuuna mar kasta oo aan ku soconno uu ahaa mid soo dhuubta. Sidii aan godkaasi socodkiisii ugu wadnay, waxaan kusii dhacaynay godado kale, waxaana markii dambe aan soo gaarnay dhagax aad u weyn, kaasi oo ay ku sawiran yihiin gacmo badan. Waxay Shiiriina iga dalbatay inaan raadiyo sawirka gacanteyda mid la fac ah, iyadana waxa ay raadinaysa sawir gacanteeda la eg, annaga oo ka dhex raadinayna sawirada goobta ku yaalay. Sawiradu waxay ahaayeen kuwo aad u badan. Sidii aan u raadinaynay ugu dambeyntii waan helnay. Markaas ayay Shiiriin iga dalbatay inaan hal mar labada sawir gacanta aan isla saarno, kadibna waxa ay tidhaahdo aan ka daba idhaahdo. Markaas ayay indhahaygii inta ay soo fiirisay, anna kuweydii aan eegay, waxay igu tidhi, iga daba dheh waxaan idhaahdo.
Aniga waxaan ahay Kontaniza Inanaasig, gabadhii jinniga. Rabitaankayga xorta ah waxaan ku ogeysiinayaa in aan doonayo furista qalcadda Axantos.
Anigu waxaan ahay Xasan ina Sufyaan, wiilkii basharka. Rabitaankayga xorta ah waxaan ogeysiinayaa inaan doonayo furista qalcadda Aksantos.
Annaga waxaan kasoo kala jeednaa basharka iyo jinniga. Rabitaan xor ah oo hal ah oo midaysan. Waxaan ogeysiinaynaa rabitaankeenna in la furo qalcadda Axantos.
Markii sidaasi aan dhahnay, waxaa kala dilaacay dhagaxii weynaa ee goobta yaalay, waxaana nooga furmay waddo. Markaas ayaan waddadii oo ay ahayd mid cariiri aan ku dhacnay. Markii aan dhex galnayna ayuu haddana dhagaxii sidii hore kusoo noqday oo kor uu nooga xirmay. Markaas gebi ahaanba goobtii mugdi ayay noqotay oo waxba aanan la arki karaynin, meel nagala jirana aan la ogaan karin. Markii aan dhowr daqiiqa mugdigaasi aan ku sii jirnay ayay goobtii hal mar yeelatay iftiin daciif ah oo baluug ah, kaasi oo meeshii aan ku dhex jirnay noo ifiyey. Markaas ayaan waxaan aragnay qol dhirirkiisu uu yahay 10 mitir, balliciisana 9 mitir. Wuxuu u muuqday mid dhagaxa dhexdiisa laga qoray, waxaana dhexdiisa yaallay 5 kursi oo iyagana dhagaxa laga qoray. Sidoo kale sawirro farshaxan ah ayaa derbiyada ka buuxay. Shiiriin ayaa markaasi waxay igu tiri,
Ha ka tegin sawir, xaraf ama lambar adigoo marnaba aanan fiirin, kulligood fiiri.
Waxaa jira kuwo kaloo iga fog oo aanan arki karin.
Adiga indhahaada un u ogolow in ay eegaan adiga oo fiirinaya wax walbaa sidii in ay yihiin kaamira wax duubaysa oo kale.
Shiiriin waxay ahayd markaasi mid aad ugu dadaashay inaan hirgeliyo hadalka i dhahday. Anigana waxaan goobtii aan u eegaya sidii inay indhahayga sawirro ay qaadayaan oo kale ama ay wax duubayaan. Markii hawshii fiirintii aan dhameeyey ayaa mar kale haddana waxay iga dalbatay inaan fiiriyo oo mar labaad sidii hore aan u eego, waxaana dareemay inay doonayso inay ka faa'iidaysiga maskaxdayda iyo xasuustaydaba si ay hadhow u adeegsato markii ay u baahato. Markii hawshii eegmada aan ka soo faraxalanay ayaa Shiiriin iyada oo dhoolla cadaynaysa markaas waxay igu tiri:
Markasta dhegaysa dareenkaada ka hor inta aadan adeegsan caqligaaga. Waxaad ogaataa siraha koonkaani ee dhabta ah inay ku qarsoon yihiin wahmigan dhexdiisa, waxaana ay sugayaan xuduudda u dhexaysa oo kala qaybisa hurdada iyo soo jeedka.
Kadib Shiiriin markii hadalkaasi ay ugu tiri ayaa gacmaheedii ay kala furtay, waxaana ay bilowday in ay wareegsato oo nafteeda ay ku wareegsato. Markaasna timihii u duubnaa hal mar ayay kala furmeen. Kadibna waxay ku hadashay luqad aanan fahmaynin, keliyana waxaan ka gartay magaceeda oo Shiiriin ah. Markaas ayaa qaybtii hoose ee dhulka waxaa ka soo baxay iftiin, waxaa xigay qaac kaas oo dhirirkiisa uusan dhaafin 1 mitir. Waxaa kadibna xigay in albaabka uu meesha uu nooga soo baxo, xilli Shiiriin weli ay wareegeysanaysay iyada oo markaani leh:
Aniga waxaan ahay Kontaniza, Naaniya dhankiisa ayaan u soo socdaa, aniga oo ka imid wixii tegay ee Aksantos. Waxaan idiin xambaarsanahay ballantii hooyadii hooyooyinka, nuurkii ifayay, ballankii la yaboohay. Haddii aad beertaan hoos, waxaad goosan dayax. Haddii aad kulmisaan afar, waxay noqon kii shanaad. Haddii aad la timaadaan sagaal, waxay fidinaysaa hal buundo. Haddii aad hoos u dhahdaan magaceeda, waxaad maqlaysaan hadalkeeda. Haddii aad laba indho tihiin, waxay noqonaysaa tii saddexaad. Qofkii idin jecel way jeclaataa, qofkii idin hagradana way hagrataa. Haddii aad hadashaan way hadashaa, haddii aad dhegaysataanna way hadashaa. Qofkii riyo ugu yeera way booqataa. Marnaba ballan ma aysan jibin. Dab ma jiri kara cara la'aan, biyana ma jiri karaan hawo la'aan. Kii shanaad ayaduu la jiraa, hurdada iyo soo jeedka dhexdooda ayayna idinkula kulantaa.
Shiiriin hadalkaasi ayay 10 jeer ku soo celisay iyada oo dhahaysay luqado aanan qaarkood garanaynin iyo kuwa aan qaarkood fahmayay, ilaa markii dambe ay ka dhammaysatay. Anigana aan sugaya sidii aan albaabkaasi mar un aan u geli lahaa una arki lahaa awoodda sharta ah ee la ii raadinayo muddo badan, ama ugu yaraan aan uga soo bixi lahaa jinnigii xambaarsanaa cilmigii sharta oo noogu wareejin lahaa waxaasi oo idil. Halkaa ha inoo joogta qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Cabdiraxmaan Anteena ayaa tarjumay qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.